Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo khudbad ka jeediyay Mareykanka ku sheegay in Soomaaliya ay dagaalka Al-Shabaab ula wareegi doonto sida Afghanistan ay ula wareegtay Taliban haddii dalka laga saaro ciidamada ATMIS. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal kooban uga jawaabay hadalkii William Ruto, isaga oo sheegay in marxaladda Soomaaliya aysan la mid ahayn midda ka dhacday Afghanistan. Cali Balcad oo qoraalkan ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ama X ayaa Soomaaliya aysan waxa uu tilmaamay khatar ku jirin ama ay geli doonin haddii ciidamada ATMIS ay waqtigoodu ay ku baxaan, isaga oo meesha ka saaray cabsida uu muujiyay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxa uuna sheegay in kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Soomaaliya aad ay ugu duwan yihiin kuwa Afghanistan, bixitaanka ciidamada ATMIS nama horseedi doono xaalad la mid ah tii Afghanistan. Waxaan ku dadaali doonaa inaanu ku guuleysano dadaalada xasilooneed ee xoojinaysa Soomaaliya, ayuu yiri wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Intaas kadib, barta X oo inta badan ay siyaasiyiintu isticmaalaan ayaa waxaa ka furmay dood lagu falanqeynayo hadalka William Ruto iyo wasiir dowlaha Cali Balcad. Siyaasiyiin ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Kenya kasoo yeeray uu macquul yahay, khatarna uu ka digayo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo booqasho ku jooga dalka Mareykanka ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya, isagoo ka digay khatar amni oo wajihi karta dalkan haddii ay ka baxaan ciidamada ATMIS. Ruto ayaa sheegay in xaaladda ka dhacday Afghanistan mid la mid ah ay ka dhici doonto Soomaaliya haddii aan la helin qorshe ka duwan sida ay hadda wax ku socdaan. Waxauna sheegay in nabadda Soomaaliya ay mar kale lumi doonto, ay meel markaasi qarib ah ay gaari doonto, guud ahaan geeska Afrikana saameyn ay ku yeelan doonto, isaga oo dowladda Mareykanka ka codsaday inay arrintani soo farageliso. Inta uusan Mareykanka aadin, madaxweynaha Kenya waxa uu Nairobi kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala hadlay xaaladaha ku xeeran safarkiisa Washington, waxyaabaha uu la tegayo madaxda Mareykanka oo casuumaad ka helay. Si gaara waxa ay diiradda saareen arrimaha quseeya danaha labada dal iyo guud ahaan gobolka. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.